Wallaahi khibrad sporti markii khibradeyda aan kaashado magaalada Gaalkacyo labada dhinac horyaalka Soomaaliya, kubadda Soomaaliya meel kastoo jirto waa isku mid, keliya waxay is dheer yihiin garoomada iyo isboortigoo dardar ah. Soomaaliya xaggeeda Muqdisho horyaaladiioo si un horumar saas u weyn difference ma jiro keliya, laakiin koobabka iyo sida qaranka oo kale fursadaha ay helayaan ciyaartooyda, mushaaraadka ay qaataan, waxyaabahaas ay ku kala duwan yihiin.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weelanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Cawil Cabdi Xuseen oo ku magacdhay Robinho. Yaraantiisii wuxuu kusoo barbaaray magaalo xeebeedka Marko, wuxuuna caruurnimadiisii u ciyaari jiray koox lagu magacaabo FC Alba. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda lagu jecel yahay ee ka ciyaara magaalada Marka. Markii dambe wuxuu socdaal dhanka dhulka ah ku yimid magaalada Gaalkacyo, isagoo u yimid arrimo shaqo. Laakiin dhalinyarada reer Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsooro, waxay galab walba arki jireen Robinho oo ah ciyaartoy tayo sare leh, marnaba aysan ku casuumi jirin marka ay ciyaarayaan kubadda cagta. Laakiin galab ayuu ka codsaday dhalinyarada inay u kaxeeyaan garoonka, una baahan yahay inuu ciyaaro kubadda cagta. Layaab ayay ku noqotay dhalinyaradaas hadalka kasoo yeeray ciyaaryahan Robinho, waa ayna ka ogolaadeen, waxayna geeyeen Stadium Cawaale. Waxay galabkaas ka dambeeyey Robinho la-aantiisa waa ay ciyaari waayeen. Kooxdiisii ugu horeysay ee uu ciyaaro waxay ahayd kooxda Shambalas, laakiin waqti yar kadib waa uu ka tegay Shambalas, wuxuuna aaday kooxda kubadda cagta FC Telecom, isagoo halkaas ka noqda laacib marnaba aan lugtiisa laga qaadi karin kubadda cagta, ciyaartoyda farakutiriska ah ee loogu jecel yahay ee ka ciyaara garbaha garoonka. Xidigan wuxuu kaloo usoo ciyaaray kooxda SYL oo ka dhisan maamulka Galmudug. Wuxuu kaloo u ciyaaray kooxda kubadda cagta FC Elman, wuxuuna la gaaray guulo aada u waaweyn. 17 jirada xulkeena Soomaaliyana waa looga yeeray. Aakhirkiina wadankiisa hooye waa uu kasoo tegay, wuxuuna yimid dhankaas iyo Talyaaniga. Kooxo Talyaaniga ka dhisan SRC-da waa uu ciyaaray. Waqti xaadirkanna wuxuu joogaa dalka Jarmalka, wuxuuna u ciyaaray koox isla Serie C oo ka dhisan dalka Jarmalka. Si warar kale oo badan ayaa idinkaga haya ciyaaryahan Robinho. Kusoo dhawow Hanfadi Production.
Waa ku dhowaa walaal Cabdiqafaar.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaagu saddexan iyo halkaad ku dhalatay?
Magaceeda saddexan waa Cawil Cabdi Xuseen, kuna dhashay magaalada Jamaame, sanadku markuu ahaa 1992-dii.
Dadku maxay ku garan ogyihiin, Cawil?
Dadka inta badan waxay u garan ogyihiin kubadda cagta.
Aad baad umahadsan tahay. Anigii dadweynaha ku dhageysanayo, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa taariikhdaada sportis, halkii ay kasoo bilaabatay.
Waa mahadsantahay Cabdikhafaarow. Haddii aan ku bilaabo taariikhdeyda kubadda cagta, waxay kasoo bilaabatay magaalo xeebeedka gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey.
Waan gartay. Maxaad ka xasuusataa Marka iyo kooxihii yaraantaada aad u ciyaari jirtay?
Wallaahi anigoo aada u yar baan soo galay, waxaana ku ciyaari jirnay xeebta. Waxaan ka xasuustaa kooxa dhanka xeebta ka ciyaaro inaan u ciyaari jiray sida Midnimo, Mustaqbal, kooxa iska yaryar aan kusoo hana qaaday.
Wahagaag. Wixii markaa ka dambeeyey kooxaha waaweyn ee Serie A-da sidee ayay kugu arkoodeen?
Waxay igu arkeen maadaama inta badan la wada ciyaari jiray xeebta, ayay macalinkii igu horeeyey ee koox FC Alba hogaaminayay meesha iga soo qaatay.
Kadibna igu dhiirigeliyay inaan ka mid noqdo koox uu asaga hogaaminaya ee Alba FC la oran jiray.
Waxaad sheegtay inaad u ciyaartay kooxdaada kugu horeysay FC Alba. Wax koob ah ma la qaaday kooxdaas?
Aad iyo aad. Dhowr Munaasabadoodaan xasuustaa koob munaasabadaha inaan kula guuleystay, tartamo kala duwanna aan kala qayb qaatay.
Maxaa ka xasuusataa? Booskay uga ciyaari jirtay?
Waa kooxdeeda ugu horeysay aan u matalo si professional ahaan, lambarka 9-kan ugu ciyaari jiray, 9-ka, lambar noobaha.
Ilaa intee xilli ciyaareed baad joogtay kooxdaas?
Wallaahi haddii aanan qaldaneyn 3 xil ciyaareed, 2 xil ciyaareed iyo haaf aan rajeynaya, 2 sano iyo bar meelaha ayaan u ciyaaraya kooxda.
Waqtigee ayuu ahaa sanadkaas, is oran kartaa?
2006kii ilaa 2008kii.
Xulka markama matash?
Gobolka maan matalin, laakiin degmada waan matalay, dhowr safaraan u raacay.
Maxaa ka xasuusataa safaradaas?
Wallaahi safara aan ku tegi jirnay sida Afgooye, Qoryooley, Shalambood, eriyada gobolka u dhow, Marko, degmooyinka ku xereereysan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad sharxad naga siisaa imaatankaaga magaalada Gaalkacyo, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi imaatankeeda magaalada Gaalkacyo, Cabdiqafaar, wuxuu ku aadanaa 2008-dii bartamaheedii ayaan safar ku imid magaalada Gaalkacyo, qaas ahaan dhanka iyo Baraxley.
Markii aad timid, sidee ayay kugu arkoodeen kooxaha ka dhisan ee seeraada gobolka Mudug?
Markeedii ugu horeeyey waxaan ka ambaqaaday garoonka Cabdulaahi Ciise, anigoo fursad u helay inaan ciyaarteyda kusoo bandhigo. Waxaana ku biiray koox SYL la oran jiray, sidaasaan kaga mid noqday ciyaartooy magaalada ka ciyaareysay gediga iyo Baraxley.
Wagaag. Dhanka Puntland qaab ceenkaya ku timid?
Dhanka Puntland waxaan ku imid qaab jawi shaqo anigoo ku jooga ayaa waxaa ii suurta gashay inaan fursad u helo inaan Cawaale Stadium lugta dhigo, sidiina lagu arkoodo.
Kooxdii kugu horeysay garoonka Cawaale Stadium ku keenta ma xasuusataa?
Wallaahi Cabdiqafaaro, kooxdeedii ugu horeysay waxaan ku xasuustaa inay ahayd kooxda koox ka dhis Shambalaq, si fiican uu hogaamin jiray macalin Cabdirasaaq la oran jiray.
Haddii aan halkaas ku saxo, kooxda Shambalas ba ka wada?
Kooxda Shambalas aada u weyn.
Wixii markaa ka dambeeyey waxaad u ciyaartay kooxda Telecom. Sidee bay kugu sahlanaatay maadaama Shambalas garoonka ku keentay inaad Telecom u wareegtid?
Wallaahi Telecom waxaa igu dhiirigeliyey maadaama saaxiibo qaar aan ku lahaa oo gediga aan kasoo wada ciyaarnay, iyo maamulka igu dhiirigeliyey, wanaagna igu soo dhaweeyey, iyo Telecom oo markaas u muuqatay aniga aragtideyda koox wanaagsan, isku xir fiicanna leh, ana kasoo muuqan karo, ayaan ku doortay inaan ku biiro.
Waxaad ka mid noqotay kooxda Telecom, maamulkeeda waxaad sheegtay inay si fiican kuu soo dhaweeyeen. Wixii markaa ka dambeeyey ma jireen kooxo kale oo xiriir kula soo sameeyey?
Wallaahi intii aan joogay Gaalkacyo fursado badan waa iska jireen, kooxa daneynayo inaad ku biirtid, kooxo waaweynaa ka dhisnaa sida Telecom, Homoboro, Comset. Saasay tahay waan ka biidiidi jiro, waxaan ku adkeysan jiray kooxdeeda Telecom inaan mar walba difaaco, waana ku qanacsanaa.
Dhanka gediga Galmudug waad ka ciyaartay Cabdullaahi Ciise Stadium, maxaad ka xasuusataa kooxdaad u ciyaari jirtay?
Waxaan ka xasuustaa walaal, koox Ismaaciil la oran jiray ayaanu ciyaari jiray, waxaana filayaa in aan kula guuleystay hal koobo munaasabad ah.
Ciyaartooyda isku kooxda aheedan ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa walaal Cabdiqafaarow ciyaaryahan Beexaani, ciyaaryahan Aadan, sida Mukhtaar iyo Jani oo kale, raggaas baan isku tiim ahayn.
Maamulka Telecom markay arkeen kubaddaada, sidee ayay kugu qanciyeen inaad sii joogto kooxdooda?
Wallaahi isfahanna dhex maray iyo kubaddii iyo anigoo ku qancay tiimka siduu ciyaartooyda u dhiirigelinayo, weliba ciyaartooyda gediga kale ka imaato iyo dhan kastoo ka imaadaan gacmo furan loogu soo dhaweynayo. Maamulka waxaan isku afgaranay iguna qanciyeen inaan tiimkan sii joogo, aana weliba maamulka uu ka mid yahay guddoomiye Cabdiqaadir Kabtan Garre oo aan aad halkan ugu salaamayo.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan wuu ku dhegeysan doonaa saan filayo. Magaca Robinho sidee ayuu ku baxay?
Magaca Robinho ma ahan magac aniga aan baxsaday, laakiin wuxuu kusoo bilowday xaafadda Garsoor ayaan rajeynayaa. Maalin anigoo kubad baleejeynayo meel laami ah, dhalinyaro xaafadda degan ama ciyaartooydii ka mid aheyd ugu caansaneed gobolka Mudug ayaa waxay ugu dhaheen, kubadda waa taqaanaa, wadankee taageertaa? Brazil baan ku dhahay. Sidii bay Robinho igu bixiyeen kadib garoonka markay igu arkeen haddana.
Dhalinyaradaasi markii aad u sheegtay inaad ka mid tahay ama ciyaartooy jecel inuu ciyaaro kubadda cagta, ficil noocee ayay kaa gudbiyeen?
Wallaahi inkastoo waqtigaas iqaabka marxaladda aan ku jiray uusan aanan u ekeen qof ciyaaryahan ah, laakiin markay arkeen sida kubadda aan u yara baleejeynayo way ila kaftameen. Waxay ugu dhaheen, qofka koonfur ka imaado wuxuuna dhahaa laacib baan ahay, booske boos walbana waan ka dheelaa. Markaasaan la kaftamaan ku dhahay, keliya fursad ii siiyo garoonka igeeya, waxtarkeydana igu qiimeeya. Sidiiyaana dhacday.
Wixii markaas ka dambeeyey waxay dareemeen inaad tahay qof mental u diyaarsan inuu ciyaaro kubadda cagta.
Aad iyo aad, ayagaaba isku kay qabsado laba koox oo ka dhisnaa isla marxaladaas baan mid doortay inaan u ciyaaro.
Aad baad mahadsan tahay. Horyaalka Soomaaliya ayadana waad ka soo ciyaartay, waxaad matashay Elman. Maamulka kooxda Elman qaab noocee ayay kugula soo xiriireen?
Wallaahi markii aan kasoo tagay Gaalkacyo 2011-kii ayaan Muqdisho imid, maadaama aan asxaab badan oo gobolka kasoo jeedo Shabeellaha Hoose ay Serie A ka ciyaari jireen, ayaa fursad waxaa ii siiyey ciyaartooyda ciyaaryahanadaas mid ka mid ah inuu tiimka ii geeyo si lagu qiimeeyo kubaddeyda ama waxtarkeyda. Sidaasaana dhacday, fursaddiiaana ka faa'iidaystay.
Waxaa nin aada u da'yar oo dhalinyaro ah, maamulka iyo ciyaartooyda qaab noocay kuusoo dhaweeyeen?
Wallaahi waqtigaas Cabdiqafaarow aad bay ii soo dhaweeyeen macalimiinta Elman, markaasuu hogaaminayay macalin la oran jiray Geele, macalin Geele aad taqaanid ayaa waday kooxda Elman. Aad bay ii soo dhaweeyeen, waxaana ka mid ah ciyaartooydii markaa ugu yareed, waana ku qancay, ayagana way igu qanceen, fursadna way siiyeen.
Wax koob ah mala qaaday?
Haa, horyaal Serie A 2011 iyo 12 iyo koob munaasabada iyo koob Super Cup ah, saddex koob.
Ciyaartooyda ugu muhiimsan oo boos joogta ah ka haysatay ma ka mid ahayd?
Wallaahi inkastoo waqtigaas ay adkeed boos joogtaa kamaan helin horyaalka markuu bilaabanayay, laakiin ciyaaro ugu muhiimsan anigoo la isdhehaynin xitaa kursiga keedka waa imaan kartaa baan fursad u helo garoomadii aan galay kulamo badan, ilaa 7 kulan 8 kulan horyaalka waa ka saftay oo line-upka hore lagu soo bilaabay, waa xasuustaa.
Elman waad ka tagtay oo waxaad aaday koox kale. Kooxdaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Markii aan Elman ka tagay safar yaroo gaaban baan ilaa Kambaala ku gaaray, waan soo laabtay. 14kii aan waxaan ku biiray koox la yiraahdo Midnimo FC oo macalin Sandhool waday.
Kooxdaasi wax guula ah?
Wallaahi waa la gaaray kooxda ayadoo Serie C dheelaysaan ku biiray weliba. Wallaahi khibrad sporti markii khibradeyda aan kaashado magaalada Gaalkacyo labada dhinac, horyaalka Soomaaliya, kubadda Soomaaliya meel kastoo jirto waa isku mid, keliya waxay is dheer yihiin garoomada iyo isboortigoo dardar ah. Soomaaliya xaggeeda Muqdisho horyaaladii oo si un horumar saas u weyn difference ma jiro keliya, laakiin koobabka iyo sida qaranka oo kale fursadaha ay helayaan ciyaartooyda, mushaaraadka ay qaataan, waxyaabahaas ay ku kala duwan yihiin.
Marka waxaad oran kartaa ciyaartooyda Soomaaliya khaasatan Muqdisho ka ciyaara badankooda waa mishaari.
Waa mushaari oo
Xagga dhanka Gaalkacyo is ciyaartooyda mishaar qaadatay u badan yihiin.
Mentality ahaanay u diyaarsan yihiin, waayo qofka markuu Gaalkacyo joogo waxaa u dheelaysaa sida adiga nafsadiyan ah, cid kugu mushaarsiinaysa ma jirto.
Sometime way jirtay ciyaartooy la kala gadanayay intaan Gaalkacyo joogay, ama shaksi la dhaqaaleynayo, ama shaksiyaad kooxda ay mushaar siinayso, laakiin sida tiimamka Serie A-da oo kale ilama aysan muuqan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Xulka Soomaaliya under 17-ka waa lagaaga yeeray. Sidee ayuu yacni uga hartay markii dambe?
Cabdiqafaaro, horta markeedii ugu horeeyey 2011 iyo 12 horyaalkan dhiilay Elman la qaaday baa qaranka laga wacay. Qarankana dee 40 ciyaartooy baa la wacayaa, training baa la galayaa. Ugu dambeyn maalmo ama bil markuu ka dhiman yahay ama 25 beri wax saas ah baa ciyaartooyda muhiimka markaas macalinka xushay baa la xareeyaa, inta kalena waa la fasaxaa. Markii ugu horreysay saas baan ku seegay. Haddana 15kii baan markaan Midnimo Serie C-da la soo qaaday, macalin ajnabi ah baa joogay ayaa wuxuu iga soo xulay Serie C-da sidii qaranka lagu wacay. Midka 15ka ah aniga ayaa kasoo tagay ayadooba la gaarin in la iga tago.
Laakiin marka hore dooqa macalinka waa noqon weyse.
Markii koowaad macalin Faryalaa waday, dooqiisa waa noqon waaye 11kii, 12kii.
Waa hagaag. Inta aad ka ciyaareysay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kulamada aad ciyaartay wax ma nooga sheegi kartaa haddii ay jirto kulamo aad ciyaartay oo maankaaga aan weli aan ka bixin?
Aad iyo aad kulamo badan. Kulamada igu xamaasada badnaa aan xasuusto waxaa ka mid ah Elman iyo Takadoo kale, kulan ku dhammaaday 3-2, Jen iyo Elman oo kale, kooxda Banaadir iyo Elman oo kale, Hegan iyo Elman oo kale. Kulamadaasa igu xamaasad badnaa.
Goosha kugu fiicnayd waayahaagii intaad ka ciyaareysay horyaalka Soomaaliya aad dhalisay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi goosheeda igu fiicneed ama igu xamaasad badneed waxaan ku xasuustaa Hegan inaan ka dhaliyey isla horyaalkaasaan qaadayno 2011 iyo 12kii.
Galabkaas sidee buu dareenkaagu ahaa?
Dareenkeeda aad buu u kacsanaa, mana lasoo koobi karin. Waa sababaha qaranka markaa laigu yeeray. Waa anigoo ku cusbaa garoomadii, waa anigoo ku cusbaa Serie A-dii iyo kooxdii horyaalka tiigsanayso aan garab aan qayb ka noqday.
Ma ku hanweyneed inaad horumar ka gaarto kubadda cagta?
Aad iyo aad, yaraanteedii waan ku fikiri jiray.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka iyo Gaalkacyo marka usoo laabto, waxaad kooxda kubadda cagta FC Telecom uga ciyaari jirtay lambarka 11-ka ama sataha. Yaraantaadina ama kooxihii aad usoo ciyaartay dhanka iyo marka waxaad ka ciyaari jirtay lambarka 9aad ee ninka buuxa. Marka maxaa diiday kooxda Telecom inaad uga ciyaartid lambarka ninka maadaama aada ugu fiicanta?
Cabdiqafaarow, markaan soo baxayay iyo markii dambe khibradahan kubadda cagta aan guda galay xogoo farqigaa u dhexeeyey. Haddana lambarka undisha ma ahayn dooq aniga aan doortay, macalinkii aragtidiisay ahayd, sidaasaana kula qabsaday maadaama la ii qiray inaan ka ciyaari karo ama kalsooni laigu siiyey, anna sidaasaan ku doortay inaan kusii ciyaaro.
Waa hagaag. Ma noo sheegi kartaa daaficii kugu adkaa waayahaagii aad ka hortimid?
Daafacyo badan taariikhdeeda kubadda cagta, daafacyo badan baa iga hor imid oo aada u adag, laakiin daafacyada igu adkaa Yaasiin Jareere oo ahaa kabtankii qaranka Soomaaliya in muddo ah.
Xaggee ku wada ciyaarteen?
Wallaahi daafacyada Elman uu ka mid ahaa daafacyada igu dhibka badnaa intaan training sameyna ama aan ka hor imaado ahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Guushaadii kugu fiicneed waayahaagina?
Guusheedii ugu fiicneed waayaheyda waxaan la gaaray kooxda Elman, waa kulankii horyaalka aan ku guuleysanaynay Banaadir iyo Elman, ciyaar bareejo 2-1 aan kaga badinay kooxda Banaadir, horyaalkan aan ku qaadnay ayaan xasuustaa.
Guuldaradii kugu xumeedna?
Guuldarada igu xumeed waxay igu dhacday, guuldarooyin badana igu dhacday, laakiin guuldarada igu xumeed magaaladeyda marka ayaan xasuustaa inay igu soo gaartay.
Maxaad nooga sheegi kartaa?
Kooxdeyda Alba.
Maxaad nooga sheegi kartaa guuldaradaas?
Walaa guuldaro aada u xanuun badan bay ahayd, koob munaasabad ah in nagala qaaday ayaan xasuustaa, 3-2na loogu qaaday, weliba koob Fostal buu ahaa oo magaalada marka ka dhacay.
Aad baad mahadsan tahay. Ciyaartooyga kugu fiicnaa waayahagii aad garoon la soo gashay ma noo sheegi kartaa?
Ciyaartooy mise ciyaaryahan?
Hal shaqsi.
Ciyaaryahan shakhsi.
Walaahi laacibiin fara badan oo aan kubaddooda jeclaa way jireen, rag badan aan kubad la soo qaybsaday aan inta lagu soo koobi karin, laakiin inta aan kubadda ciyaaraya ciyaaryahanka aan u jeclaa inaan garoon la galo mar walbo waa ciyaaryahan Bashiir Aadan Iimaan lagu magacaabo oo hadda kubadda ka fariistay saaxadda kubadda.
Aad baad umahadsan tahay.
Muqdishona ka ciyaari jiray.
Aad baad umahadsan tahay. Waxyaabihii kugu layaabka badnaa oo aad goobjoog weyn manoo sheegi kartaa?
Nolosha?
Kubadda cagta.
Wallaahi waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaan ku arkay Gaalkacyo, khaasatan annagoo safar aadnay Hobyo, ciyaar siday u socotay garoonka laiska soo galo oo la banadayo. Markaas igu yaab badnay.
Waa gartay. Marka maxaa istiri maadaama banadka kugu cusbaa?
Banadkiio igu cusub iyo dee waxaan arkay baashiyo siyaasad noqotayoo garoonkiio dee hub lala soo galay. Markaasaan dee waa dareemi kartaa qof markuu gobolka imaado waa marxalad kale, si kale la noqonaysaa, soo maha?
Marka waxyaalahaasaa kugu layaabka badnaa.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaad u socdaal u aaday dhankaas iyo qaaradda Yurub. Itaaliya ayaa tagtay, ciyaarista kubadda cagta sii wadatay. Fursad ma u heshay Itaaliya naftigeeda kooxa ka dhisan inaad u ciyaartid?
Niyo fursad waa isoo martay oo koox baan training in badan, trainino badan aan la sameeyey, weliba isagoo dee khaasatan Yurubta waa og tahay oo waa ka duwan tahay Soomaali, hore kama ciyaari kartid, waa in iskeedii ama qalabka lagu ciyaaro lagu dalbaa. Marka muddadii intaan training sameynayay tiimka iyo confirmka waan kala qaadanay, wayna qaateen, laakiin horyaal caalami ah uma aan soo dheelin maadaama aan kasoo tagay wadanka Talyaaniga.
Sida ugu maqaala, waqti xadirkan waxaad joogtaa Jarmalka ah. Isla Jarmalka kooxa naftood waa u ciyaartay, ayadana aniga dadweynaha bal noo faahfaahay.
Cabdiqafaaro, waa mahadsan tahay walaal. Waa sax, waqti xadirkan Jarmalkan ku suganahay, welina kubadda cagta dee waan ciyaaraa, waana hobbigeyda. Koox baan u ciyaaraa muddo hadda 2 sano, laba xil ciyaareed baan u ciyaaray, midkii saddexaada hadda ii bilaabanayo. Hal xil ciyaareedna waan kula guuleystay oo ah darajo hoose markaasay joogeen baan kasoo dalacno, xoogaha kor baan usoo sikanay.
Sidee ayuu ahaa markii kugu horeysay ee kooxdan Jarmalka ka dhisan aad ka mid noqotay, dareenkaagu la qabsi ma jiray mise aad bay kugu adkaatay inaad la qabsatay?
Wallaahi markii hore farqi yaraa u dhexeeyo kubaddooda, yacni way ka duwan tahay markii aad Soomaalidaada ama dadkaada la dheelaysid, la qabsiga kubaddooda keliya, laakiin shaqsi ahaan wax mentally wax ima aysan dhimin, xirfadeydana waa ku kalsoonaa. Sidii ana muddo gaaban waan la qabsaday, sidii aanan ugu mid ilaa hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Wax farqiga u dhexeeya horyaalka Soomaaliya iyo kooxaha Soomaaliya ka dhisan iyo kuwan Yurub ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi markii la fiiriyo kubadda cagta waa kubadda cag, way wada siman tahay meel walbo laga ciyaaro.
Farqiga oo u dhexeeya ma noo sheegi kartaa kooxaha ka dhisan Soomaaliya iyo kuwa hadda aad u ciyaarto ee Yurub jooga?
Wallaahi Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Kuwa aan u ciyaaro iyo Soomaali markii laisku qiimeeyo, wallaahi wax farqi Soomaali inayba xogaha sareysaan rajeynayaa, sababtoo ah xamaasadda horyaalada iyo koobab kala duwan ee dalka ka jiro, horyaalada meeshaan dee iska normalka ah ma lahan. Marka waxaan rajeynayaa dalka inuu horumarsan yahay si markii loo fiiriyo.
Aad baad umahadsan tahay. Dream teamkaaga 11 nin ka dooro.
Dream teamkeeda haddii aan goalkeeper kusoo qaato Mustafa Nakuja, 5 iyo 4 haddaan kusoo qaato Yaasin Jareere iyo Shiine Afgooye, Duwaha iyo Tareega Badri iyo waxaa ii ciyaarayo Xasan Siidow Hilowle. Dhexda waxaa ii ciyaaraya ciyaaryahan gobolka, weliba kooxda halbaan iskala tirsaneen, Cabdikariin Mishinka iyo Mukhtaar oo aan iskala mid ahayn Telecom, iyo waxaa ii ciyaaraya Qubaaye. Geesaha waxaa ii ciyaari lahaa Satai Undishaa ii dhiman iyo Noobaha.
Aada weyn ku soco.
Sataha Windisha waxaa ii ciyaari lahaa ciyaaryahan Meyman iyo waxaa ii ciyaari lahaa ciyaaryahan Cabdiqaadir Muxudiin Yariis. Lambar noobahan waxaa ii ciyaari lahaa Deeq Ario.
Aad baad mahadsanta, waa dream teamkaaga. Macalin yaad uga dhigi leh?
Macalin waxaan ugu dhigi lahaa macalin Cabdirashiid Kaatim, waa macalinkeedii.
Dhanka fanka fanaankee taageerta adigu?
Inkastoo fanka aan isku fiicnayn, haddana waxaan jeclahay inaan mararka qaar dhegeysto fanaanka weyne Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac.
Dhanka cuntooyinkana?
Cuntooyinka inta badan waxaan jeclahay bariiska iyo hilibka iyo kalluunka.
Dhanka jacaylka sidee isku tihiin?
Jacaylku waaba nolosha qeybaha ugu muhiimsan, waana daneeyaa, waana taageersanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartooyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, sideed u aragtaa?
Wallaahi walaal Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Waa barnaamij aada u wanaagsan, waa barnaamij wax badan xog ah ciyaartooyda kala dhuntay ee daafaha dunida kala galay isku keenaya, xusuuso badanna soo saaraya banaanka. Waa barnaamij u wanaagsan bahda isboortiga ee gobolka Mudug ilaa Soomaaliya meel kastoo ay yihiin. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo ciyaartooyda aad ku casuuntay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas waxaa nagu ekaa wareysigii aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinaya. Tan iyo kulantidan dambena waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan.
Wanaagsan wacan, adaa mudan walaal.
Aad baan ku salaamaya.
Salaam.